Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, halkani waa Kulmiya Private School. Magacayguna waa Cumar Maxamed Cali. Haddii ay tahay waqtigaadii koowaad ee halkan aad igu soo booqato, waxaynu idinka codsanaynaa keliya inaad muuqaalka hal like aad ku taageerto, sidoo kale aad ku soo biirto kanalka Kulmiya Private School. Si aad ugu soo biirtana, fadlan saaxiib, taawo calaamada subscribe-tana, kadibna furo gambaleelka. Haddaba waxaynu maanta idin soo diyaarinay questions and answers about internet, su'aalo iyo jawaabo ku saabsan internetka. Waxaynu halkan ka ogaanaynaa internetka faa'iidadiisa iyo misena wuxuu leeyahay khasaaro mise faa'iidadiisa. Haddaba muuqaalkan ama casharkan ayaad uga bogan doontaan intuba haddii au Alla idmo, insha Allah. Soo dhawaada casharka oo halka kusii faahfaahsan. Waag tahay saaxiibyaal, waxaa markaa hadalkan uu dhex mari doonaa boy and girl, wiil iyo gabar. Marka wiilka ayaa hadalka bilaabay, wuxuu leeyahay boy, wuxuu leeyahay wiilka, "Hello Siham." Hello Sihamay. Hello, ahlan Siham. Gabadha waxaa la yidhahdaa Siham. Marka wuxuu yidhi, "Hello Siham." Hello, ahlan Sihamay. You seem to be happy today. You seem, waxaad u muuqataa, to be happy, inaad faraxsan tahay, today, maanta. Maanta inaad faraxsan tahay ayaan rajaynayaa, buu yidhi. Girl, gabadhii waxay tiri, "Yes, ha, I just had an interesting chat with my cousin." I just had, keliya anigu waxaan hadda la yeeshay, an interesting chat, wada sheekaysi xiise leh ayaan la yeeshay, with my cousin, ina adeerkayga. Aan ku celiyo, gabadhii girl waxay tiri, "Yes, ha, I just had, hadda ayaan la yeeshay, an interesting chat, wada sheekaysi xiise badan ayaan la yeeshay, with my cousin, ina adeerkayga. Boy, wiilkii hadalka qabsaday, wuxuu yidhi, "Oh Allah, so you are enjoying the benefits of the internet." So you are enjoying, miyaad ku raaxaysanaysaa oo ma waxaad ku raaxaysanaysaa, the benefits and faa'iidooyinka, of the internet, ee internetka maad ku raaxaysanaysaa? Boy, wiilka wuxuu yidhi, "Oh Allah, so you are enjoying, miyaad ku raaxaysanaysaa, the benefits, faa'iidooyinka, of the internet, ee internetka uu leeyahay miyaad ku raaxaysanaysaa? Girl waxay tiri gabadhii, "I just love, anigu keliya waxaan jeclahay, the internet, internetka waxaan jeclahay, waan jeclahay. It helps us, waxay markaasi internetka wuxuu naga caawiyaa, to be connected, inaan isku xidhnaano. Taasina waa faa'iidada internetka, inaan isku xidhnaano ayuu naga caawiyaa isaga. I just love, anigu waxaan jeclahay, the internet, internetka ayaan jeclahay. It helps us, wuxuuna naga caawiyaa internetku, to be connected, inaan isku xidhnaano. Haddaba taas waa meel ayaan isla dhignay, waa faa'iidada uu noo leeyahay internetka, isku xidhnaanshaheena. Boy, wiilkii wuxuu yidhi, "Yes, ha, everything, wax kasta, is just a click away, keliya waa un gujin, waa un taabasho weeye. Distance, balse laakiin musaafadu, do not matter anymore, in badan wax dhibaataa kuma lahan. Yes, ha, buu yidhi, everything, wax kasta, is just, waa keliya waa un, a click away, taabasho, gujin waaye. Wax kasta inaad taabato, aad gujiso weeye internetka. Distance, musaafaduna oo fogaanshaha qofka inuu meel dheer jiraado, qof Soomaaliya joogo iyo qof markaasi Maraykan joogo, do not matter anymore, in badan dhibaato ama saameyn kuma yeelanaysoba fogaanshahaasi. Girl, gabadhii waxay tiri iyaduna, "I love watching the videos. Internet provides so much entertainment." I love watching, anigu waxaan jeclahay daawashada, the videos, muuqaalada. Internet, internetkuna, provides, wuxuu bixiyaa, so much entertainment, wax badan oo madadaalo ah ayuu internetkuna bixiyaa, bay tiri gabadhii. Girl, gabadhii waxay leedahay, "I love watching the videos, waxaan jeclahay daawashada muuqaalada. Internet, internetkuna, provides, wuxuu bixiyaa, so much entertainment, wax badan oo madadaalo ah. Boy, wiilkii ayaa hadalka qabsaday, wuxuu yidhi, "It has so much to offer." It has, waxay leedahay ama internetka wuxuu leeyahay, so much to offer, wax badan oo ay bixiso ama uu bixiyo ayuu internetku leeyahay. We can never get bored, marnaba kama caajisayno anigu internetka. It has, internetka wuxuu leeyahay ama ay leedahay, so much to offer, wax badan oo ay bixiso ama uu bixiyo. We can never get bored, marnaba kama caajisno inagu internetka. Maantoo dhan internetka waa in layska isticmaalo, qof walba waa uu jecel yahay baadana. Girl, gabadhii ayaa hadalka qabsatay, waxay tidhi, "But, balse, you know, waad og tahay, I have been spending, anigu waxaan ku qarash garaynayaa, a lot of money, lacag fara badan, for internet recharges, dib u dalaca internetka ayaan lacag fara badan ku bixinayaa, waad og tahay midaasna.
Girl waxay leedahay, "But, balse, you know," hadda internetka faa'iidadiisa soo dhammaynay, hadda waxaa la gudageli doonaa internetkan markaasi khasaarihiisa. "But, balse, you know, waad og tahay, I have been spending, waxaan ku qarash gareeyaa oo aan ku khasaariyaa, a lot of money, lacag fara badan, for internet recharges, dib u dalaca internetka ayaa lacag fara badan igaga baxda, bay leedahay gabadha. Boy, wiilkii wuxuu leeyahay, "Even me, xitaa aniga, xitaa aniga, by the end of the month, dhammaadka bisha markii la gaaro, I hardly have any pocket money left, keliya wax lacag jeebka ah ayaa ii harta, wax lacag jeebka ah ayaa ii harta oo mooye wax fara badan way iga baxaan, buu leeyahay. Okay, I hardly have, keliya anigu waxaan helaa, any pocket money left, wax lacag ah, wax lacag jeebka ah ayaa ii harta keliya. I have to keep asking, waa in aan weydiiyaa, my parents, waalidiinteyda, for more, in badan waa inaan weydiiyaa, wax badan waa inaan weydiiyaa, ayuu leeyahay. Khasaaraha ayaa meesha ka imaaday. Gabadhii waxay leedahay, ugu horrey gabadhii waxay soo tiri, lacag fara badan aan ku bixiyaa dib u dalaca internetka. Boy, wiilkana waxa uu leeyahay isagana, lacagta in badan waa iga baxdaa oo keliya waxaa ii harto in yar oo jeebka aan ku haysto. Even me, xitaa aniga, ayuu yidhi, by the end of the month, in dhammaadka bisha, I hardly have any pocket money left, wax lacag jeebka ah ayaa ii harta keliya. I have to keep asking, waa in aan weydiiyaa, my parents, waalidiintayda, for more, in badan. Girl, gabadhii ayaa hadalkii qabsatay. Iyadu waxay tiri, "Not only that, keliya taa ma aha, not only that, keliya taa ma ahane, I spend, waxaan ku qarash gareeyaa internetka, a lot of time, waqti fara badan, playing, anigoo ciyaaraya, games, gameyo ama ciyaaro, on the internet, aan internetka ku ciyaarayo, due to, taas oo u sabab ah, which I am not doing well, inaanan si fiican aanan xoog u saarin, in my studies, waxbarashadayda. Girl, gabadhii mar kale hadashay, waxay tiri, iyadoo weliba ka hadlayso khasaaraha internetka uu leeyahay, waxay tiri, "Not only that, keliya taas ma ahane, I spend a lot of time, waqti fara badan ayaan ku qarash gareeyaa, playing games, ay anigoo ciyaarayo gameyada ama ciyaaraha, on the internet, internet aan ku ciyaarayo, due to, waxayna sabab u tahay ama taasay u wacan tahay, which I am not doing well, inaanan si fiican xooga ugu saarin, in my studies, waxbarashadayda ama aqoonta barashadeedii aanan xooga saarin ayay markaasi. Taasna waa iyaduna sidoo kale waa khasaaro. Boy, wiilkii ayaa wuxuu yidhi isaguna, "I also pay less attention, I also pay less attention, aniguba sidoo kale attention waxa weeyaan qofka dareen yar ayaan ku bixiyaa, buu leeyahay. I also, anigaba sidoo kale, pay less attention, dareen yar ayaan siiyaa, to my studies, waxbarashadayda, these days, maalmahan waxbarashadayda dareen yar ayaan siiyaa, because, sababtoo ah, I spend the time, waqti ayaan ku qarash gareeyaa ama waqti ayaan ku bixiyaa, in surfing, dhex marmarka, the internet, ee internetka dhex marmarkiisa ee inta ka wareeg, YouTube gal, Facebook gal, TikTok gal ayaanba ku bixiyaa, buu yidhi. Warwareegaas ayaan internetka ayaan waqti ku bixiyaa, buu leeyahay wiilka. Waxbarashadeydana in yar oo keliya ayaan siiyaa oo attention ama dareen ah. Girl, gabadhii markaasay tiri, "My parents, waalidiintaydu, have advised me, waxay iiga waaniyeen, to spend, inaan ka kharash gareeyo, my time, waqtigayga, wisely, si caqli leh inaan u isticmaalo internetka, macnaha inaan internetka wax yar oo caqligayga si caqli ah oo caqliyaysan inaan keliya aan u isticmaalo, and use, oo aan u isticmaalo internetka, and use the internet, internetka aan u isticmaalo, for a specific time, waqti cayiman oo yar. Okay, halkaas ayaad markaasi aan idinku soo afmeeraya casharkeena maanta. Halkaasi haynoo joogo, waana internet ayaanu ka hadlaynay faa'iidadiisa iyo khasaarihiisa. Waxaana idin leeyahay, saaxiibayaal, jimco wanaagsan dhammaankiinaba.